Ninkaana sawirkiisa halkaa idiin soo dhigay wuxuu ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalkani Kenya. Alaashaan wuxuu ahaa Major General buu ahaa. Waxaa lagu magacaabaa Major General Magure ayaa lagu magacaabaa. 6 sano ka hor ayaa wuxuu dilay xaaskiisii iyo laba carruur ahuu dhalay. Maxkamad dheer kadib shalay baa lagu xukumay xabsi daa'in. Garsoorihii wax xukunka riday wuxuu ku yidhi ninkii sargaalka ahaa, "Weli racfaan baa kuu furan." Bal ka warran nin dilay xaaskiisii iyo laba carruur oo yaryar baa waxaa lagu xukumay 6 sano kadib marka uu dilkaa geystay. 6 sano kadib baa waxay maxkamaddu shalay ku xukuntay xabsi daa'in, laakiin garsoorihii xukunka riday wuxuu weli taagan yahay, "Racfaan waad ka qaadan kartaa, uu kuu furan." Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa kaloo intaa iiga daran, ninkan wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalkani Kenya. Mushaar wuxuu u qaadan jiray lacag gaadhaysa shilinka Kenya 120,000 oo shilinka Kenya ah. Sharciga dalkani Kenya wuxuu sheegayaa qof dowladda u shaqeeya haddii uu waxa weye isha dembi ku dhaca oo maxkamad la geeyo, ilaa xukunkaas uu ku caddaado oo ay maxkamadda xukunto oo lagu yidhahda dembiilaa tahay oo waxa weeye ii sheeg la xukumo, mishaarkii uu qaadanaya intii uu ahaa barkeeduu leeyahay oo uu qaadanaya oo bil kasta u soo dhacayso. Ninkan marka hadda wuxuu qaadanaya mishaar gaaraya 120,000 oo shilinka Kenya. Dollar marka loo bedelo waxaan umalaynaya $1,000 bay ahayd. Bishii waxay u soo dhacaysay lacag gaadhaysa 60,000 bil kasta u soo dhacaysay. Laakiin shalay marka la xukumay lacagtaasi waa ka go'day. Laakiin haddii uu racfaan qaato, racfaan haddii uu qaato oo maxkamad kala la bilaabo, mushaarkiisi waa u soconaya haddana. Cajiib runtii. Anugu labada cunug aad baan ugu naxay. Naagtu qof weyn bayba ahaydoo waxa weeye ii sheeg kulley ninkan sababta uu waxa weeye ii sheeg carruurta iyo naagtaba u dilay waxaa laga yaabaa xanaaq uu naagta ka xanaaqayba inuu ahaa. Laakiin laba canug oo yar yar ah oo 5 sano, 4 sano jir meelahaas ah oo innocent iska ah dilkoogu runtii aad baa uga naxay aniga, aad baa uga naxay. Marka dee waa kaa dalkaani Kenya laysma dilo. Haddaad aragto qof ay dowladda Kenya dishay ama ciidamada Kenya dileen, haddaad aragto, waa qof dagaalamay, waa qof ay dowladdu in ay soo qabato u baxday, ciidamada inay soo baxaan u qabta u baxeen, laakiin dagaalamay oo qabashadiisii ka dagaalamay ooba xabad watay. Qofkaas oo kale waa la dilayaa. Laakiin Kenya qof lama dilo, laakiin xabsi daa'im baa dadka lagu xukumaa iyo xabsi dheer baa dadka loo diraa. 10 ruux haddaad soo disho, xabsi daa'im baa lagugu xukumaya.
Okay, ninkaas sargaalka ah waa ninka halka muuqdo sawirkiisa, islamarkaana aad daawanaysaan. Xaaska uu dilayna waa xaaska halka muuqato. Shalay toole markii ninkaa la xukumayey CCTV-da intaa dowladdu baaritaan bay sameyneysay. Marka ugu dambeeyey waxaa la soo saaray ama CCTV ay duubtay ninkaa sargaalka ah iyo xaaskiisa oo kasoo baxayaan meel club ah oo xaafadda Lavington yara ku yaallo. Clubkaasay kasoo baxeen. Waxaa la yidhi ninkan siduu clubka ugu jiray iskaga cabeeyey ayuu hal mar qeyliyey, wuxuuna ku qeyliyey xaaska islamarkaana magaciisa. Wuxuu amar ku bixiyey inay baxaan markiiba. Sidaa arkaysaan, isagoo labada gacmood khamri ku wato ayuu club ka soo baxay. Waa markii ugu dambeysay ee CCTV ay duubtay weyahay, taas oo muujinaysa ninkaasi inuu ka dambeeyey dilkii islamarkaana xaaskiisa iyo laba cunug isaga u dhalay. Ma intay club ku jireen ayay islaantaasi niman kale la hadlaysay? Ma club gudihiis wax ka dhaceen? Ninkaasi muxuu arkay? Dee nin iyo xaaskiisa isku faraxsanaayeen oo inay soo baxeen, club isku soo aadeen, night club soo aadeen, haddana immediately saacado ka bacdii waxaa micnaha soo baxday in micnaha ay dhimasho ay jirto oo ninkaasi xaaskiisa u dilay. Inkasta oo ilaa haatan ninkaasi uusan caddeynin, laakiin haddana waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah.
Markii gabadh dhimatay jirkeeda wax lagu arkay, ninkii su-aal la weydiiyo waxuu dhahay, "Yaa ka dambeeyey? See u dhacday?" Wuxuu sheegay in markay aadeen clubka ay islaanta si xun u soo cabtay, oo wuxuu dhahay cabitaankaasi u dhimatay. Haddii markii islaanta cabitaankaasi u dhimatay oo daroogo ee soo isticmaashay, ilmihiina maxaa dilay? Waa waxyaalaha labada garsoore ee kala socdeen dhanka gabadha iyo sidoo kale dhanka ninkan u kala doodayay, micnaha ay sheegeen weeye, ama waxyaalahay isku haystan ay qayb ka ahayd. Si kastoo ay ahaataba, dowladda dal Kenya sirdoonkeeda aad ayuu runtii u qoto dheereeyaa. 6 sano kadib intaa waxaa ku socday baaritaan, shaqadii iska watay, say u socotay, u socotay, u socotay, 6 sano kadib ayaa cadeymahan balaa CCTV da muuqaalo dhan soo saaray. Imagine, Ilaah baa ku dhaarshay, bal fiiri cadaaladdaas, fiiri. Saas ay tahay, wiilka wuxuu sheegay hadda muuqaalkiisaa soo qaatay, wuxuu yidhi nin dil geystay oo xaaskiisa dilay ayaa haddana racfaan usii furan yahay, oo wax adduunka jira weeye. Ilan qofkaas la dilay marxuumka ahna dee xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Kan micnaha la rabo in la xukumana xuquuq buu sidoo kale leeyahay. So marka kaas isagoo lagu xadgudban qofka naftiisa xukum, micnaha dembiga geystay still naftiisa xuquuq buu leeyahay oo waa qof bini aadan ah. Waa in waxa waaye haddii ay wax jiraan, beri ka maalin waxaa soo bixi doona lama garan karo. Waxaa aragtay nin baa 20 iyo dhowr sano loo xukumay. 20 iyo dhowr sano kabacdi baa waxaa la ogaaday ninkaas waxa lagu xira u xirnaa inay qalad tahay. So haddii ninkaas oo kale racfaan uu qaadan lahaa, dood kale uu furan lahaa, waxyaala kale maybe in wax kale soo baxaan. Si kastoo ahaatabo, ammaan mala qofkii xaaskiisa dilay. Dunida waxaa aada ugu soo badanaysaa dilalka islamarkaana loo geysanaya marwooyinka. Ma mudna runtii arrintaas. Soomaali ahaan markaanu nahay aad bay nagu soo badanaysaa nidihii ugu dambeeyey, laakiin wax runtii aan ka gudbayno. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee sharafta badan in lagu xadgudbo oo waxa waaye waxyaala aysan mudnayn hooyinkeen loo geysto, runtii wax qurux badan ma ahan. Hase ahaatee laakiin maadaama daliilka uu soo batay, waxaan idin leeyahay dumarow, ragga aad guursanaysaan iska fiiriya. Qofka markaad guursanaysaan, ma u qalmaa qofkaasi ilmaha dhali doonto inuu aabo u noqdo? Taa adigu isweydii su-aasha ayada ah. Markaad jawaab u hesho kadib, ficilka kusoo bax ku dhawaaq. Intaasaan tala ahaan ku siinaya. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmay, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa anigoo masaxeeya ah, sidaa iyo amaano Allah.